Kusuurad mawlakiin uumi malabley mayaan baadanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba. War qofkan aad arkaysaan ma aha garoob suxul baruur ah ee waa Saadaam Cabdi baa la dhahaa ninkan. Waa Saadaam Cabdi ayaa la dhahaa ninkan. Ma aha garoob suxul baruura oo waxa weeye guur u baahan oo si soo bandhigtay oo waxa weeye nin u baahan ma aha, ee waxani waa nin rag ah. Laakiin waxaa la yaab leh, yacni sababta aan usoo qaatay iyo sababta aan uga hadlayo ayaa waxa ay tahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda ah waxaa kusoo batay dad noocan oo kale ah. Weliba dad noocan oo kale ah saas u burburan ama saiskaas oo kale leh ma aha ee laakiin waxaa kusoo badanaya dhaqan xumada iyo qowmaloodnimada iyo diin la-aanta iyo waxa weeye sarkhaannimada iyo waxa weye dhibaato iyo diinka baxa ayaa kusoo badanaya. Haddaba dalkaasi ama dhulkaasi miyuun ahayn dhul islaam ama dad islaam uu degan yahay? Miyuun ahayn dhul ay ka jirto dowlad islaan ah ama dowlad islaami ay ka jirto? Miyayna ahayn? Haatan wararkaasoo dhan iyo waxyaabahan oo kale markii yacni aada loo fiiriyo, argagixisadu garab bay ku helaysaa, oo ay sababtu tahay fisqiga iyo dhibaatooyinka aadka u waaweyn iyo ceebaha iyo fuxshiga iyo mafhishiyada waxa weye dumarka lagu iibinahayo, iyadoo waxa weye dhulkan uu yahay dhul islaam ama ummadda islaamka oo dhan ay meesha ka buuxdo. Yacni dadkaasi waxay qarka u saaran yihiin in la halaago ayay qarka u saaran yihiin. Sababtuna waxay tahay, dadku haddii ay yihiin dad islaam ah oo waxa weye xumaanta dhiigga islaamka iyo waxa weye qowmuluudnimada iyo diin la-aanta iyo waxa weeye daraagiska iyo waxa weeye waxyaabaha ee diinta iyo xag ilaahay looga fogaanayo, yacni laga dhiidhin waayo oo laga hadli waayo oo laga soo horjeesan waayo, waxaad ogaataan dhulgariirka ee masiibooyinka ilaahay in ay yacni dadka islaamka xaggiisa ka bilaaban doonto oo iyaga yacni iyaga daraadood loo halaagi doono. Saas ogaada. Yacni qof kasta oo islaama ama qof kasta oo waxa weeye caqlilana arrintaa wuu dareemaya. Haddaba noolahan ama shakhsigan ayaa la sheegay in loo taxaabay xabsiga oo waxa weye ciidanka boolisku ay xabsiga u taxaabeen, laakiin way ku fashilan yihiin oo waxay ku fashilan yihiin arrintani mar hore ayaa habboonayd, mar hore ayaa la rabay arrintan in la qabto oo wax weye wax laga qabto waxyaabaha noocan oo kale ah. Laakiin arrintan kaliya ma aha ee waxaa jira waxyaaba badan oo dhaqan xumo ah oo waxa weeye dumar leh oo rag leh oo magaalada si waadax oga dhex muuqda baa jira. Dad badan oo waxaa jira muraayadii yacni telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV ama waxa weeye Universal TV ayuu shakhsigan ama noocan aad arkaysaan kusoo caanbaxay. Haddama aaminaysaan?
Kii dhacaba wuxuu ka balansanaa aroos ay gabdho badan buraanbur iyo boodbood ku ba ee internetka laga arkana waxay ahayd 6 sano ka hor, isagoo ka soo muuqday barnaamijka masraxa.
7 sano ka hor mise 6 sano ka hor, xilligii Allah u naxariistay Ajax uu daadahan jiray barnaamijkii waxa weeye yani dhalinyarada ama jiilka cusub yani ay soo bandhigi jireen talentigooda ama waxyaabaha ayaga ku jira ay soo bandhigi jireen, ayuu kasoo dhex muuqday asaga oo waxa weeye markaas ayaga qof yani nin u yar eg laakiin shuluq ah ayuu soo muuqday. Laakiin waxaa la qiyaasayaa ama la sheegayaa inay jiraan dad hormoonada ragga ay ku badan yihiin, sidoo kale dad dumara oo hormoonada ragga ay ku badan yihiin. Waxyaabaha noocaasi haddii ay Soomaaliya ka jiraan, waxaa wanaagsaneyd dowladda Soomaaliya inay yacni caafimaadka inay daraasayso oo waxa weeye dad dhakhaatiirta ay la tashato oo dadyaga noocan oo kalea ay ciidanka u dirto oo waxa weye dhaqanka iyo anshaxa la saxo ayaa wanaagsaneyd. Sidoo kale dowladdu waxay leedahay wasiir ama waxa weye wasiirka diinta iyo awqaafta ayay leedahay. Wasiirkaasi muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Ma culimadoo kale ayuu la shiraa? Ma waxa weeye ma fikir kale ayuu wadanka ku dhex wadaa? Ma waxa weeye sanadka markuu dhammaado ee tartanka qur-aanka, ama waxa weeye maalinta ramadaanka tobankeeda dambe ee waxa weeye dhalinyarada ama caruurta waxa weeye tartanka qur-aanka loo qabanayo ee lacagaha la siinayo, lacagtaasna dowladda Soomaaliya bixinayso, ma intaas oo keliya ayuu imaadaa, kadibna dowladda lacagta ay bixinayso ayuu qayb ama sheer ku qaataa miya? Sidoo kale ma maalinka xajka la aadahayo ayuu muuqdaa wasiirka diinta iyo awqaafta si uu uga macaasho xujayada dadka masaakiinta ama waayeelka waxa xajka aadahaya, percentage-ka waxa weeye dadka si looga dhaco lacagahooda, sida waxa weye ramadaantii hore, ramadaanta ka horreysay ama xajkan xajkii ka horreeyey? Dabcan xajkan hadda aynan gaadhin, xajkii ka horreeyey dad badan waxay jiray xujay ah oo waxa weeye lacagahooda la dhacay oo wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya arrimahan maadaama ay ka shaqeynayso iyadoo ay ku lug lahayd oo lagu xataa lagu eedeeyey. Ceebtaas ka weyn meed garanaysaan oo iimaan la-aan yacni intaa leeg meed garanaysaan? Waaya, haddaba waxaa jira dhaqan xumo waxyaaba badan soo kordhay. Ninkan aad arkaysaan wuxuu bilaabay inuu xidho duruucda dumarka, sidoo kale guntiinayaasha ama wax weeye dharka dumarku ay xidhaan. Sidoo kale wuxuu xidhanayaa Wuxuu sameynayaa qaabka ama waxa weeye styleka dumarku ayuu soo bandhigayaa. Waxaad arkaysaa isagoo kareemo xayeysiinaya qaabkii iyo waxa weye dhaqankii jiljilacsanaa ee dumarka lagu yaqaanay isagoo soo bandhigaya ayaad arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa isaga oo wax weeye aroosyada inta tegay dumar dharkii iyo stylekii iyo wax weye dharkii loogu talagalay dumarka wax weye aroosyada ama wax weye gabdhaha loogu talagalay aroosyada isagoo inta la xidhay wax weeye qayb ka ah ayaabaad arkaysaa. Yacni waa sheekooyinka ugu la yaabka badan ee adigu xataa aadan aaminayn, waxyaabaha adigu aad aaminayn, caqliga aan gelaynin, maangalka aan ahayn ayay ka mid tahay. Ninkani wuxuu isku magacaabay Waan Gariire, isagoo magaciisu hore uu ahaa Saadaam. Waa sheekooyinka la yaab kale ee Xamarka jira weeyaan. Yacni dhaqan xumadani in muddo ah way soo socotay. Hadda kahor waxaa jira gabadh yacni aad iyo aad dhaqan xumada iyo fisqiga iyo waxa ay faafinayso dadkan shacabku ay la yaabeen, oo waxa weeye wiil yar oo xataa 10 sano aan gaadhin waxyaabaha ay ku samaynaysa la yaabay. Ayaduna waa xidhan tahay sida la sheegay. Dadka noocan oo kale waxaa loo baahan yahay dhaqan celis lagu sameeyo, taleefanada laga qaado, wax la baro, waxa weeye caafimaadkooda dib loo checking gareeyo, maarata la baaro oo waxa weeye si fiican maarata caafimaadkooda looga taxadaro. Dowladda waajibinta iyo Awqaafta ayay leedahay. Wasiirkaasi muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Ma culimadoo kale ayuu la shiraa? Ma waxa weeye ma fikir kale ayuu wadanka ku dhex wadaa? Ma waxa weeye sanadka markuu dhammaado ee tartanka Qur-aanka, ama waxa weeye maalinta Ramadaanka tobankeeda dambe ee waxa weeye dhalinyarada ama caruurta waxa weeye tartanka Qur-aanka loo qabanayo ee lacagaha la siinayo, lacagtaasna dowladda Soomaaliya bixinayso, ma intaas oo keliya ayuu imaadaa, kadibna dowladda lacagta ay bixinayso ayuu qayb ama share ku qaataa miya? Sidoo kale ma maalinka xajka la aadahayo ayuu muuqdaa wasiirka diinta iyo Awqaafta si uu uga macaasho xujada dadka masaakiinta ama waayeelka waxa xajka aadahaya, percentage-ka waxa weeye dadka si looga dhaco lacagahooda, sida waxa weye Ramadaantii hore, Ramadaanta ka horreysay ama xajkan xajkii ka horreeyey? Dabcan xajkan hadda aynan gaadhin, xajkii ka horreeyey dad badan waxay jiray xujay ah oo waxa weye lacagahooda la dhacay, oo wasiirka diinta iyo Awqaafta Soomaaliya arrimahan maadaama ay ka shaqeynayso iyadoo ay ku lug lahayd oo lagu xataa lagu eedeeyey. Ceebtaas ka weyn meed garanaysaan oo iimaan la-aan yani intaa leeg meed garanaysaan? Waaya, haddaba waxaa jira dhaqan xumo waxyaaba badan soo kordhay. Ninkan aad arkaysaan wuxuu bilaabay inuu xidho duruucda dumarka, sidoo kale guntiinayaasha ama wax weeye dharka dumarku ay xidhaan. Sidoo kale wuxuu xidhanayaa, wuxuu sameynayaa qaabka ama waxa weeye styleka dumarku ayuu soo bandhigayaa. Waxaad arkaysaa isagoo kareemo xayeysiinaya qaabkii iyo wax weye dhaqankii jiljilacsanaa ee dumarka lagu yaqaanay isagoo soo bandhigaya ayaad arkaysaa. Waxaad kaloo arkaysaa isaga oo wax weeye aroosyada inta tegay dumar dharkii iyo stylekii iyo wax weye dharkii loogu talagalay dumarka wax weye aroosyada ama wax weye gabdhaha loogu talagalay aroosyada isagoo inta la xidhay wax weeye qayb ka ah ayaabaad arkaysaa. Yacni waa sheekooyinka ugu la yaabka badan ee adigu xataa aadan aaminayn, waxyaabaha adigu aad aaminayn, caqliga aan gelaynin, maangalka aan ahayn ayay ka mid tahay. Ninkani wuxuu isku magacaabay Waan Gariire, isagoo magaciisu hore uu ahaa Saadaam. Waa sheekooyinka la yaab kale ee Xamarka jira weeyaan. Yacni dhaqan xumadani in muddo ah way soo socotay. Hadda kahor waxaa jira gabadh yacni aad iyo aad dhaqan xumada iyo fisqiga iyo waxa ay faafinayso dadkan shacabku ay la yaabeen, oo waxa weeye wiil yar oo xataa 10 sano aan gaadhin waxyaabaha ay ku samaynaysa la yaabay. Ayaduna waa xidhan tahay sida la sheegay. Dadka noocan oo kale waxaa loo baahan yahay dhaqan celis lagu sameeyo, taleefanada laga qaado, wax la baro, waxa weeye caafimaadkooda dib loo checking gareeyo, maarata la baaro oo waxa weeye si fiican maarata caafimaadkooda looga taxadaro. Dowladda waajib baa ka saaran leh.